Renderforest.com.
Askartii buurta laga soo dejiyey waa arkaysiin. Maanta xaafadda Maxamed Mooge iyo eriyada Sayladda ayaa lagu qaqabtay. Waa nimanka hadda buurta shalayta Suldaan Caddo Guday uu ka soo dejinayey qayb ka mid ah. Waxaa lagu qabtay Sayladda iyo Maxamed Moogaa lagu qabtay nimankaas. Nimankaa waxaa qabtay niman boolisa oo magaranaysaa nimanka Heega u shaqeeya ayaa ku qabtay meesha. Marka kiiskii ahaa inaan nimankaa waxba loo raacan iyo waraaqdii wasaaradda arrimaha gudaha ee dee markii horeba anigu waan arkayey waraaq dee meel bilaa saxeexa, bilaa signature, bilaa magaranaysaa, bilaa reference, bilaa dheyda. Waraaqdu horta intaa hadday waraaqduba haddaanay dheydna lahayn, reference numberna lahayn, signaturena lahayn, waana professional. Waa waraaq si aan professional loo qoray oo aan sharci ahayn. Qofkii waraaqda aaminaan dee isaga u taallaa. Soo marka wasaaradda arrimaha gudaha soo saarta kulle, wasaaradda arrimaha guduhu halkay shaqadan laynkan ay job descriptionkeeda waa maxay? Wasaaradda arrimaha gudaha maxaa shaqadeedi maaha, shaqadeedi maaha way. Oo booliskaad moodaaba inay ka sarreeyaan iyagoo dee nimanka booliskaba shaqadii booliska iyo magarasaaye ayay hayaanba way. Marka meeshan dee magarasa unprofessionalka waxa weye waraaqdaasuna waa waraaq noocaasa. Nimankii magaranasaaye shalayta buurta kasoo degayna, inkastoo dee anigu aan aaminsanay in buurta aan laga soo wada degin oo nimankii saraakiishaaba joogaan, anigu waxaan aaminsanahay anaga horta jabhadda buurta waxaan ugu matelayay ninka la dhaho Fareen iyo saraakiishii 10-ka ahaa. 10kii sarkaalba kamay soo muuqan kamaradaha. Maadaamaanay kamaradaha ka soo muuqanna wax soo degay ma jiraan. Waxaan waa prank, waa waxa weeye waa wax dadkan dee sawir la geliyo. Jabhaddii waa soo degtay, buurtiina waa loo dalxiis tegaya. Qofkii dalxiis tegaya waa isaga u taallaa. Laakiin anigu I don't believe, ma aaminsani inay jabhadi soo degtay. Waana la ogi jabhadi may soo degin weli, ma dhowa. Faanoole fara kama qodna, faanoole fari kama qodna. Jabhad soo degtayna ma jirto. Ninkii haystay jabhadda yaa haystay, janaraalkii ugu sarreeyey oo Fareen buu ahaa iyo raggii 10-ka ahaa midna meeshaa ma joogin. Heshiisku ka dhacayey dhalinyaro yaryaroo dee ragga dee iska askartii dee meesha iska joogtay ayaa dee magaranaysaay meesha magaranaysaay marayey. Kuwaasina wax saamayna ma laha. Waa askari, waa askari un. Askarigu macno weyn aad oo saasa uguma fadhiyo, laakiin meesha waxa macnaha ku fadhiya waa nimanka magaranaysaay officerska ee saraakiisha ama commanderiska ciidanka ee dee hogaaminayay. Nimankaasaa macno weyn ku fadhiya. Askari waanu degi karaa, waanu magaranaysaa fuuli karaa buurta wakti walba, laakiin raggii waaweyn horta heshiiska buurta Gacanlibaax lagama bixin. Taa waxaan u sheegayaa dadka magaranaysaa ku wareersan arrintan eele buurtii baa laga soo degay mawliidowey, waama dagaalkii baa soo gasheen? War maxaa qaldan? War annagu dagaal ma soo gelin, hubkaygiina buurtii baan noo saaran yahay. Dhalinyartan meeshaanu keennayna dee sawir baa lagu gelayay, sawirkiina waa dhammaaday, sawirkiina waa dhammaaday. Igu sawir weyn, igu sawir, igu sawir baa le barnaamijkaa la gudbiyey. Igu sawirtuna dee weligeed bay jirtay ya hadda igu sawirtuna ilaa tii Nebi Aadan bay jirtay. Marka waxa weeye cid degtay ma jirto, waayo saraakiishii kuwii saaka dhalinyartii askarta ahayd ayaaba Maxamed Mooge iyo Sayladda iyo meeshaa lagu xidhxidhay maanta. Waa arkaysin kilibkiisa halkan baan ku hayaa, iyadoo dhalinyartii la eryanayo magaranaysa askartii u joogtay Muuse Bixi meesha ay magaranaysaa nimankii qayb way xidheen baa lagu yiri, qayb way xidheen, guryo loo daatayna waa la sheegaya, inkastoo aan taa hubin, laakiin askar hal askari oo la xidhay oo nimankii Gacan Libaax ka soo degay ee laga soo dejiyey waa la sheegaya. Haddaba haddii arrintaas horta ay dhacdo, annagu markii horeba dee odayaasha dhaqanka ayaa dee magaranaysaa runtii lagu raali gelinayey oo lalahaa dee dhalinyaradu way maqlaysaa oo ka
Inuu ahaa sargaalkii.
markii horeba dee odayaasha dhaqanka ayuunbaa arrintan lagu raali gelin lahaa. Annagu dhaqanka dee ka hor iman mayna, odayaashii baa tihiin, intaasun bay ahayd. Intiina kolley iyaga laftooduna dee wax dambe u laaban ma jirta. Mar haddiiba askari kamida raggii la qabtay oo la xidhay, horta kiiskii waa jabay. Kiiskii ahaa magaranaysaa buurtu waa jabay, buurtiina dib baa loo saaray. Waayo askartan soo may ahayn macayntan dee shalayta dadka la tusayey soo may ahayn inaan dee la xidhin oo magaranaysaa ay amni meesha ku joogaan, inay amni ku joogaan oo dee ay dhulkooda maraan oo cid aanay waxba u raacanayn baa loo sheegay dadka. Tiina Heega ayaa ka baxday. Heega markaa ninka aamina aniga waa iga cilmi badan yahay, aniga Wa fawqa kulli dii cilmin caliim buu Ilaahay leeyahy. Mid waloo caqli badanba qof kasii caqli badan baa jira. Ninka Heege aaminaya 2023-ka ee leh war nimankani si wanaagsan bay waxu wadaan, doorashay qabanayaanoo Heegaha la aamino ee u ololeynaya, berri markay magaranaysaa de maanta horta bishu hortooday timid, maanta way arkeen, way arkeen. Dee meel waxay ku hadli doonaan iyagaa jawaabtaas u taala. Anigu waan dhaafaya intaa. Askartii soo degtayna warkaasna waa war confirm wey, maaha kuturkuteen maaha. Fiidiyoyadii oo duuban baa la haynaa, warbaahintaa la soo geliyey, iyadoo magaranaysa askartii la qabanayo, la xidhayo. Askariga isagoo la qabanayo lama duubin, laakiin isagoo la eriyanayo, askartii eryanayso, laleeyahy waa ciidamadii buurta Gacanlibaax ayaa la hayaa. Soo ma garan? Sida la sheegayana saldhigga wuxuu ku xidhan yahay Qurac Dheer. Runtaa wanaagsan. Marka waxa weeye ninkaas waa xidhan yahay, waana askartii Gacanlibaax. Waay, inkastoona dee jabhaddu horta waa laba qaybood, waa saddex qaybood jabhaddu. Waa garab siyaasiya oo siyaasadda ka hadla, waa garab siyaasiya oo qurbajooga, qurbajooga badan oo siyaasiya, iyo qayb militariya, iyo qayb magaranaysa iyagu dee iska booliis oo nimankan dee dhalinyartaa. Marka qaybtii militariga jabhaddu marnaba go-aankan heshiiska may qaadan. Qaybtii booliska ahayd ee dee magaranaysa iyagu meelahaas magaalooyinka joogjoogay iyo meelahan joogjoogay, kuwaasunbaa heshiiska lala galay. Kuwaasina mar haddii qaybtii militariga ay maqan tahay, wax heshiiskaa ka soconaya ma jirto. Waxaana taasu caddayn u sii tahay oo dee inaanay magaranaysa marnaba aanay iyagu aaminayn, waanay ogyihin. Oo fareenna waa yaqaanaa, oo fareenna dee Muuse iyo nimankan calaacastaa waa yaqaanaayoo ilaa iyo qaaxay soo ag taagnaayeenoo waxa ka suurooba iyo waxaan ka suuroobin si wanaagsan buu yaqaanaa. Nin uu imanayo nimankaasu soo dhiibayna maaha. Nimankanna waad arki doontaa, shalay too dhan waxaa laga wacdinayay war ciidanka Gacan Libaax laga soo dejiyey yaan la takoorin, yaan la odhanin waa nimankii buurta saarnaa. Hadalkaa nimankaa ciidankaas ha laga daayo, dhaga hadalka ha laga daayo baa lahaa. Soo ma garan? Hadalkii inta iska daayay waxay sameeyeen nimankii bay toos u xidhxidheenba. Marka nimankaasi buurta nimankii kasoo degay waa la xidhay, waana xidhayin. Sidaa ha loo ogaado. Shacabka waxaanu sheegaynaa in nimankaas saaka la xidhxidhay oo magaranaysa hal askari horta laga qabtay, Qudhac Dheer buu ku xidhan yahay. Waxaa la doonayaa markaa bal heshiiskii markaa la wadwaday yaa jabiyey, yaa jabiyey markaa? Ilan ballandarra waa diindarre. Ballantan idinka laydla galay waxay ahayd askartaas aa idinku aa soo dejiseen, qaybtaa askarta ka mid a, qaybtaa inkastoo buurtu qaybo badan ay leedaho, dee buur weyn ay tahay oy qaybada ciidamadu kala degnaayeen oo qayba meel ay degnaayeen, qaybtaa aa soo dejiseen ee lagu idinka laftiina islahaydeen bal heshiiska horta ku eega, ya ha iswada dhiibine, horta ku eega nimankan, hadday nimankan si wanaagsan oo la dhaqmaan, kuwa kalena bal hadhow ha laysla eego. Sow kuwii ugu horreeyey soo dejiseen lama xidhxidhin? Sow maanta caawa jeel kuma jiraan? Bal haddaba waxaa aniga ii sheegtaan, anigu ilaa daraad ilaa wiigan baan ka hadlayo, waxaan ku lahaa war hoy ka jooga, war hoy buurtiina saarnaada. Soo caawa inamadaas jeel iyo sibir qabow in la seexiyo horseed ugumayd noqon. Ya ka xaxaabiya markaa, ka xaxaabiyaan leeyahay. Way qodobkaas inamadaas intaasaan ku dhaafaya iyo jabhaddaas laga soo dejiyey buurta Gacanlibax. Jabhaddaas wixii soo degay ee la qabtay waa la xidhay, wixii kalena waa loo sii socdaa. Heegana dee ballan ma lahe, waa nimankii idinku lahaa waana dhabar jebiseen, ciidankaa dhabar jebiseen baa laydinku lahaa markii ay ka dagaalamaysan Gooja Cadde. Gooja Cadde jabkii ka dhacay oo dhan dhakadaa lagaa saaray. Waxa lagu yidhi ciidankaad basaastay, ciidankaad jebisay, basaas baa tahay, tuug baa tahay. Ciidankaa maanta haddii maca kuwa oog lasoo jebiyeyna waxaan arki doonaa iyadoo loo idhaahdo baan arki doonaa ciidanka waa la basaaso, waa la jebiyey. Macnaha basaasnimada iyo jebinta iyo waxaadaa shaqa u leh adiga dhakada lagaa saaraya. Marka adiga dee aaminaya dee oo magaraysa ilaa hadda weli magaraysa naf ka raadinaya markaas. Waay, qodobkaana intaasaan kaga baxaya. Waay, waxaanu imanayaa qodob kalaa jira oo kaba iyo wax noocaasa. Horta ciidankii 32-ka sane la dhisayey, ciidankii waxaa Facebooka iyo TikToka looga ururinaya kabo oo kaba caaga loo ururinayaa. Ciidanka dadku yaabay waxay leeyihiin ciidanku mushaar ma qaataan miyaa? War miisaaniyadda bayroolka dowladda soo tii maalintii dhowdna loo kordhinayey, soo tii magaranaysaa miisaaniyadda loogu daray, miisaaniyadda 100 jeer 100 jeer baa ciidanka loo kordhiyey. Sii gudbiya barnaamij, intaasoo jeer baa ciidanka loo kordhiyey. Ciidankan muxuu yahay baahida magaranaysaa meel walba looga dadku u tuugsi tegayaan. Tuugsi weyn waxaan oo kale waa ceeb, ceeb weyn waxaan oo kale. Ciidan qaran oo qaran lagu sheegay, ciidamada qaranka waxaa lagu yaqaanaa in dharka iyo dareyska iyo waxaasoo dhan ay dowladdu siiso. Waayo waxaani maaha, magaranaysa, wax qof bareefadi, qof shacab oo civilian uu keeni kara maaha. Dareysku number buu leeyahay, kabaha iyo magaranaysaay surwaalka, dhammaan waxay askartu leeyihiin oo dhan number baa ku qoran. Qof walba magaciisaa ku qoran, magaciisaa lagu soo qoraa. Waxa weeye darajadiisaa ku qoran, darajo ciidanku dareyskiisu darajooyin buu leeyahay. Kabaha magaranaysaay qaab gaara. Nidaamkii dowladnimadu, system of governmentigi waa lumay. Ciidankii waxaa ku dhex jira dumar iyo carruur baasaa ugu dhex jira meeshii. Waxa weeye waxay noqotay meel qasan bay noqotay, disorder badan iyo unprofessional. Macnaha ninkan meesha jooga Nuux Baasto waa ninaan magaranaysaa ummadda khiyaamay wey, ciidan maaha ninkani. Ciidankuna waxaan leeyahay, war odaygaas meeshaa jooga inaad dee dishaan bay ahayd oo meeshaa iska qabataan bay ahayd odayga. Ciidanku inay iska qabtaan bay ahayd ninkaas, waayo ninkaas waa fashiliyey, waa shirqoolay, ilaa haddana wuu sii daba socdaa. Intii harsanaydna waa kan habeenba qaar laynaya. Nuux Baasta inaad iska qabataan bay ahayd, waa cadowga koowaad wey. Soo maad garan? Nuux Baasta ilaa hadda ciidankii ku dhex jiro oo hebelaayo Soomaaliyeed buu soo dubay, waxaan baa la sameeyey. Waxa weeye dharkii magaranaysa wixii huudheedhka meelahaas lagu ururin jiray, kaba caaga oo kolba meel laga keenay, China laga keenay ayaa magaranaysaay wixii oo dhan ayaa la wadwadaa. Ciidankii xog ma laha, sir ma laha, meel walba saasaa waxa weye la dhaslaynaya meesha. Waxa weye oog cid walba way gelaysaa meesha, lama kala garanayo, saasay isu dhex yaacayaan, waa isu dhex yaac. Nidaam iyo system iyo order iyo magaranaysa rules and regulations meesha kama shaqeynaya totally. Soo mad garan? Waa ciidan aabihii iyo awowgiiba wasayniyo oo Nuux Baasta la baasto karin jiray baasto. Reerkan waxaa dee reerkana manay dagaalami jirin weligoodna, wax dagaal u dirtana lama garanayo. Reerkani waa la yaqaanay, ma reer dagaalama, ma reer dagaal lagu yaqaano iyo dirir iyo colaad wax ka keeni karaa? Dirir ma laha, deeq ma laha, dood ma laha. Soo mad garan? Nimankan bakhaara iyo ganacsiyo iyo meelahaasay la warwareegi jireen waxaas, ma fahamti? Nin markaa saliidda la wareegi jiray, saliid naarijinta la wareegi jiray, haddaad tiraa ciidan baan u dirsanaya ciidan, waxaaba ceeba. Dadkan Soomaalidu waxay tirahdaa ninka ay magaranaysaay maqasha kala quustaan ayay geela u diraan. Xaqiiqatan waa run. Nuux Baasta reerkiisa yaa u dirsaday dagaal, walee dagaalu ku guulaystaan magaranaysaa kob caleen leh ayaa magaranaysaa lagu farxin. Waa aabbaha jabka, waa aabbaha guuldarrada, weligii ciidan ma hogaamin. Soo mad garan? Intii ugu badnaydna Siyaad Barre, ilaah naxariisto, ayuu hoos fadhiyey, uu la qaxay. Siyaad Barraa xataa ka yaabay ninkan uu yidhi oroo tolkaa u tag, ma garad? Markaa Nuux Baasto ayaa guul laga sugaya miya? Waxa weeye maalin walba Gooja Cadde, maalin walba waxa weeye qaniimadaasuma la furan doonaa, maalin walba ciidanka waa laga qaniimaysan doonaa. Waayo waxa hortaagan odaygaas aan weligii magaranaysaa ehel u hayn ciidan, reerkiisu ehel ciidan uma aha, geesinimo meelay ka soo galaan ma jirto. Waxay ka shaqaystaan ganacsi iyo magaranaysaa dukaano, taydhay xidxidhaan, taydha iyo milixda ayaa magaranaysaa la rabay in loo diro, taydha iyo waxaasa la rabay in shaqadaas shaqadooda way garan leeyihin. Reer walba shaqadiisii in la siiya ahayd. Laakiin ninkii magaranaysaay ariga lagala quustay markuu dhaha geelaan raacaya, geela anaa geela raacaya oo geela ororinaya oo geela waraabinaya oo geela magaranaysa horaya markuu idhaahdo ayaa magaranaysaay ayaa dee cajaayibtu ay joogtaa. Cajaayibtu, ina min alcajabi maa yudxikuka. Nuux Baasto ayaa waxaa laga sugayaa guulaysta taliya, taliya guulaystaas. Muxuu guulaystaa Nuux Baasto? Halkuut waa Nuux Baasto. Waxa weeye xabadda ugu horeysa markay dhacdo cararaya, ma fahamti? Reerkiisiina Gabiiley buu wada geeyo. Iminka ciidankii waad arkaysaan in maalin walba maca kuwii TikToka isticmaali jiray Gabiiley lagu soo dhaweynayo, dibna usoo noqon maayo. Reero gaara meeshan la rabaa in xabadda la iskaga dhigo, reera halkana oo xabadda iyagana la iskaga dhigo badanaa la yidhaahdo dee waa looma ooyaan baan maqli jiray. Looma ooyaanka, reeraha looma ooyaanka xabadda la iskaga dhigaya, isaguna Gabiiley u baxsanaya. Nin walbana shan mushaar buu qaadanaya, nin waloo ka midina shan mushaar buu qaadanaya. Marka waxa weeye ha iskaba qaataan mushaharkoodi. Waxa weeye ciidankaas ninkaas la dilayna, war ninkaa la dilay sababtii lagu dilay iyo magaranaysaayey arrintaas 24 saacadood gudahood waa in magaranaysaa lagu soo caddeeyaa. Ninkaas dad badan baa magaranaysaay u dhiman doona. Ciidanka meeshaa ku jirana waxaan leeyahay iskaga soo baxa, iskaga soo baxa meesha. Mar haddiiba dee dhabarka lagaa tooganayo, waxaad u dagaalamayso waa dulmi weyn.
Markii horena dulmi baad u dagaalamaysay, dulmi ayaa dad ugu duulaysay. Dhiigga muslimka in la daadiyana laa yajuus min addiin, meelay diinta kaga qoranta ma jirto. Inaad qof muslima dhiiggiisa daadiso diinta meelay kaga qoranta ma jirto. Ninkaa dhulkiisa aad ku haysataana wuxuu noqonayaa waa nin shahiida oo magaranaysaay jannada gelaya noqonaya, jannaduu toos u gelaya. Sababta waxa ku kale maaha, nebigu sal Allahu alayh wasalam, nebigana ku salliya maadaama jibca tahay, salluu cala nabiy sal Allahu alayh wasalam, salluu cala rasuul waay. Allahuma salli cala Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Nebigu wuxuu yihi man qatala duuna maalihi wa nafsihi fa huwa shahiid. Xadiiskaa saxiixeynka ku jira. Qofka maalkiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisa lagu soo doonto ee ku dhinta, hadda qofkaas waa shahiid weyn, waa shahiid. Macnaha shahaadadii uu qaato jannu gelaya weyn. Macnaha shahiid waxa weeye jannada ayuu calaa duul ku gelaya, duul buu gelaya. Marka waxa weeye ninna xaq buu ku dirirayaa, jannuu gelayaa, ka kale muxuu gelayaa marka? Mar hadduu isagu dee gardarrada leeyahay oo qofkan uu dhulkiisa ku haysto, isagu halkuu gelaya? Jannada maxaa ka soo horjeeda? Naar baa ka soo horjeeda, soma? Dee naar buu gelaya isaguna, saas weyn. Xadiiska saasaa laga qaadanaya. Hadduu qofkani qofkii magaraysaa maalkiisa, xoolihiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu soo doontay uu janno gelayo, adiguna waxaad gelaysaa waxa weeye meeshaad gelaysaa janno adigu maaha, naar baad gelaysaa, cagsiga weyn waay. Marka waxaan idiin sheegayaa kabahaana dee waxa weeye waa fadeexad weeyaan. Waxa weeye dee fashilkiibaa kolba marba marba de waa la sii fashilmayaa, fashilkiibaa badanaya. Kabaha la ururinayana waxun bay sheegayaan meesha inaan system iyo nidaam aanu jirin, oo kolba qof kaba soo dhiibayo, sharabaada soo dhiibayo, dad badan oo kale lahaa iyaguna sharabaadi keenayo. Ciidanku markaa waxa weeye waa kabalaayahay ayaanu fahmay, uu kabalaayay. Ciidanka kabihiisu way xagga hoose ka dalooshameen baa ma fahamti? Markaa ama kabahaaga ka soo carar ama magaraysaa Gooja Cadde kabahaaga kaga kaalay. Waxa weye waxaas waa dulmiga weyn, dulmiga weeyaan. Marka waxaan idiin sheegaya Soomaaliya, ninkaas u soo duceeye, Ilaahay u naxariisto dhammaantiin, waana mahadsantiin saa ugu soo duceyseen marxuumkaas. Insha Allah waa ka hadli doonaa haddii la idhaahdo, oo ninkaas ma daynayo ilaa iyo cadaalad helo, ninkaa ka hari maayo. Ilaahay u naxariisto marxuumka, ehelkiisana waxaan magaranaysaay uga rajaynaynaa sabar. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafuuna ujuurakum liyowmi alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lquruur baan leenahay. Aad iyo aad baa mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.